Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya difaac u ciyaara kooxda Club Brugge, Bayern Munich oo goolahyo ka doonaysa kooxda Brighton, United-ka oo markan gacanta ku dhigtay dambeed bidix xilli Bayern iyo Barcelona isku hayaan weeraryahanka lagu magacaabo Jonathan David, Chelsea wiil u ciyaara oo dhanka iyo Monza u dhaqaaqi kara, Real oo diyaarinaysa dalab si ay u helaan Alexander Arnold. Haddii aad muuqaalka ka heshan, garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, wararka haatan taagan qayb waxaa ka ah Manchester United ayaa markaan baadigoob weyn ugu jirta sidii ku heli dambeed bidix, iyagoo ciyaartoy dhowr ah aad iyo aad isha ugu haya, sida laacibka lagu magacaabo Lucas Hernandez oo ay AC Milan ka doonayaan. Laakiinse Manchester United ayaa haatan heshiis la gaartay laacib daayara oo dhanka iyo Paraguay ay kasoo qaadayaan. Laacibkana ayaana lagu magacaabaa Diego Leon ayaa lagu magacaabaa. Diego Leon ayaa haatan Manchester waxay kasoo bixiyeen lacaga gaaraya 3 milyan oo keliya. Marka Shayaadiin Xumraa wiilkan wuxuu kusoo biiri doonaa bisha lixaad 2025-ka ayuu suucaga dhigi doonaa garoonka Old Trafford. Laacibkan haatan wuxuu kusii sugnaanaya kooxdiisa Manchester United. Haatan waa saxiixi koowaad ka hor intuusan suuqa bilaaban ay haatan sii gaarayaan. Shayaadiin Xumraa baahi weyn ayay u qabaan dambeed bidix inay helaan. Haatan wararku intaa waxay ku dareeyaan laacibka lagu magacaabo Diego Leon inuu Manchester kusoo biiri doono bisha lixaad 2025-ka. Marka xil ciyaareedkaas ayuu haatan imaanaya, haatan kooxdiisa ayuu iska sii joogaya. Laacibkan ayaana u ciyaaraya kooxda lagu magacaabo Porteno oo ka dhisan dhanka iyo Paraguay. Laacibkan da'da yar ayaana Manchester United haatan heshiis ay la gaareen, kooxdiisana sheekadu waa ay ka dhameeyeen. Marka Manchester haatan laacibkan da'da yar ayay soo xirigelinayaan. Haatana wararkaana waxaa baahinaya wargeysada England, siiba waxaa confirm gareeyay ninka lagu magacaabo Fabrizio. Marka laacibka lagu magacaabo Diego Leon waa laacib Manchester United ah. Dhinaca kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka ah labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Liverpool ayaa ku hardamaya difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. Labadan kooxood suuqa si saa'id waxay uga doonayaan difaacyo. Marka Liverpool difaacyo ayay baadigoobaysaa, sidoo kaleetana Chelsea iyaduna difaac ayay baadigoobaysaa. Haatan waxaa la isku hayaa ninka lagu magacaabo Joel Albornoz, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Club Brugge. Labadan kooxood ee kale ah Liverpool iyo Chelsea ayaana haatan dagaal ugu jira sidii ku heli lahaayeen laacibka reer Ecuadoria ninka lagu magacaabo Joel Albornoz oo Club Brugge u ciyaara. Marka kooxda Club Brugge laacibkooda indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ayuu soo jiidanaya, laakiinse dagaalka u adag marka wuxuu u dhexeeyaa Chelsea iyo Liverpool oo ninkan isku haya. Marka wiilka lagu magacaabo Albornoz markaan waxaa laga xiiseynayaa dhanka iyo Ingiriiska. Dhinaca kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka ah majalada caanka The Mirror ayaa kusoo waramaysa haatan in Madrid ay diyaarinayaan dalab si ay u helaan Alexander Arnold oo ay rabaan inay soo xerogeliyaan. Kooxda kubadda cagta Real ayaa ka shaqeynaysa laacibkan dambeedka midig ugu ciyaara Liverpool iyo xulka England siday ku keeni lahayd gegada caanka ee ahay Santiago Bernabeu. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Cadena Ser ee kasoo baxday Spain ayaa warinaysa in Real Madrid ay haatan diyaar u tahay in dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haatan si degdega sheekadiisa ay kusoo dhameeyaan, walow kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso laacibkan in heshiis cusub ay ka seexdaan kuna sii hayaan qalcadda Anfield oo ay Redska ku ciyaarto. Laakiinse laacibkan lagu magacaabo Alexander Arnold weli afkiisa kalama furin wax go'aanana weli ma uusan qaadin inuu qandaraaska u kordhinayo Liverpool iyo inuu si rasmiya ugu dhaqaaqayo kooxda Madrid. Labadaba weli go'aankooda ma uusan gaarin laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold. Haatan majaladaha kasoo baxaya England iyo Spain ee kale ah The Mirror iyo Cadena Ser ayaa labadaba waxay sheegaan in Madrid ay dalab diyaarinayso ayna rabaan in Arnold ay keenaan gegada Bernabeu. Waan arki doonaa wax walba oo sheekada kasoo kordha. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaan u gabagashanaysa sidii kusoo xirogeli lahayd goolhayaha Brighton iyo xulka Holland ninka lagu magacaabo Bart Verbruggen, kaas oo haatan shabaqa u ilaaliyay kooxda Brighton. Bayern Munich ayaa ninkan u aragta mid ku habboon gegada Allianz Arena shabaqeeda inuu ilaaliyo kana bedelo golofiska ninka lagu magacaabo Manuel Neuer oo haatan ku jira waqtigiisii ugu dambeeyey ee saaxadda kubadda cagta. Manuel Neuer ayaa kasii dhammaanaya gegada caanka ah ee Allianz Arena. Haatana Bayern Munich ayaa u aragtay bedelkiisa wiilka Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton ninka lagu magacaabo Bart Verbruggen, kaas oo haatan raba inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Bayern Munich isagu ruuxiisa. Marka Bayern fursad weyn ayay ku haysataa goolayaha Hollandeeska, iyagoo raba Allianz Arena haatan inay usoo kaxeeyaan. Dhinaca kaleetana Wararka Bayer la xiriira qayb waxaa ka ah Bayer iyo Barcelona ayaa ku dagaalamaya wiilka freega lagu heliyo Lille u ciyaara, waa laacibka lagu magacaabo Jonathan David. Jonathan David free ayaa lagu helayaa, sidaa daraaddeed lambarka sagaalaad kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa aad u doonaya, sida Juventus oo kaleeto, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Bayern Munich, Barcelona, dhammaantood laacibkan ayay doonayaan. Laakiinse majaraha sheekada waxa u haya labadan kooxood ee kala ah Bayer iyo Barcelona oo haatan ninkan ku dagaalamaya, rabana in mid walba mideeda kalena ay soo qaado. Marka laacibka lagu magacaabo Jonathan David, Bayer iyo Barcelona ayaa haatan ku dagaalamaya. Deco oo madaxa suuqa Barcelona ah ayaana ka shaqeynaya sida ninkan bedel ugu noqonahay, weliba bedelka mustaqbalka dheer ee Robert Lewandowski. Marka labada dhinacba ninkan ayaa haatan ku dardamayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Monza ayaa markaa rabta inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Cesare Casadei, kaas oo Chelsea qalabada dhexe ugu ciyaara. Wiilka lambarka 31aad u watay kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Cesare Casadei haatan wuxuu rabaa dib ugu noqdo dhanka iyo Italy, isagoo rabaa inuu amaah ku aado dhanka iyo kooxda kubadda cagta Monza oo horay dhanka ugu soo ciyaaray. Marka Chelsea wiilkan wuxuu ka waayey boos maadaama ciyaartooy badan ay ka horeeyaan, sidaa daraaddeed ninkan wuxuu go'aansanayaa in qaab amaaha loogu diro dhanka iyo Italy, siiba kooxda kubadda cagta Monza. Waan arki doonaa waxyaabaha kale soo kordha. Haddii aan muuqaalka shanol gari kale, subscribe noo sar. Goodbye.